Furihii koowaad ee waxbarashada ayay hanteen ardaydani ka qalin jebisay iskuulada Alcimra, Ex Control, Daarusalaam iyo Kaxda, maadaama waqti badan ay soo geliyeen waxbarashada si ay ugu miro dhaliyaan. Munaasabad lagu sagootinayay ardaydani waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana munaasabada ka qaybgalay maamulada iskuulada qeybihiisa sida Laba Dhagax, Ex Control, waalidiin, macalimiin, ardayda qalinjibinaysay iyo marsharaf kala duwan oo munaasabada ka qaybgalay. Inta ay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin kala duwan oo looga hadlayay waxbarashada. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay iskuulada Alcimra oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in iskuulada Alcimra faracyadiisa ay ka qalinjibiyaan, iyagoona goobta kusoo bandhigay waxyaabaha ay barteen.
Education indeed plays an important role of treatment of society because without education the world could not reach untouchable progress. No education means no doctor, no engineer, no life in it. I don't want to prolong my speech, so thank you for listening me quietly and politely. Thank you, gentlemen and ladies.
Waxaa jirta marka adoo isha tobanaad u isticmaala xataa laga yaabo slide-ka inaad isha ku qabato, waa qalad. Isha tobanaad markaad qofka ku baarayso, waxaa loo baahan slide-kiisa inaysan isqaban. Isha tobanaad wax walba waa lagu baaraa. Tan afraad marka dhiigga laga reebo waa lagu baaraa. Tan boqolaadna only waxaa lagu baaraa only blood.
Dear brothers and sisters, do remember one thing. Adan Day is not my day. Today is the day of every woman, every boy, and every girl who have raised their voice for the rights, strength, power, and courage was born.
Badda gabigayga aan ishaare, cilmi maanta kuu gala lacag kaaga fiican, cilmi baraha ciishaanin, caqligaaga kaashaha culumtii cilmiga, caqligaaga kaashaha biology barashadiyo qaliimada guud iyo unugyada jirkeena daawadu u baahnaa, digtoor guud inaad tahay aashitooyin idilkeed chemistry ku barane. Macalinkii inoo dhigay maamulkeena wacaniyo Ustaad Xuseen baa ammaan mudan.
Macalimiintii dadaalka badan kusoo bixiyey ardaydani oo goobta hadal ka jeediyey ayaa farxadda waxay la qaybsadeen ardayda qalinjibisay, iyagoona dardaaran u jeediyey.
Waxaan hambalye aan idinka wadaa anigoo ku hadlayo magaca macallimiinta iskuullada Al-Imra, qaybta Laba Dhagax iyo qaybta Ceelasha Biyaha, anigoo matalaya kuna hadlayo magacooda, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan Al-Imra Ex Control iyo qeybihiisa kala duwan.
Waxaad leeyahayna waqtiga ay ka faa'iidaysanaya waa dadaasheen. Maanta waxaad taagan tihiin geedkii aad abuurateen mirihiis inaad goosataan. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa isla markaana aan idiin soo istaagay anigoo maanta aan ku faraxsanahay inaad idin hambalyeeyo. Dadaala oo mar walba waxaad noqonaysaan kuwa mar walba waddadii ay taagan yihiin, waxbarashadii ay soo barteen, muddadii ay kusoo jireen ee usoo dhabar adeegay, isla markaana hadafkoodana gaaray. Waxaan kaloo kusoo gabgabaynayaa hadalkayga anigoo waqtiga yar qaadanaya: hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalintiina, saad ogtihiinba. Adduunkan qof walbana wuxuu leeyahay maalin. Maanta waxaan u taagannahay waa maalintiina, waa farxaddiina. Qof walba dunidan wuxuu ku leeyahay hal maalin. Wax badan ayaa sugaydeen, wax badan ayaa ii sheeg u dulqaadateen. Waxaa jiro dad adinka idinla mid ahaa maalinkaad Alimraa aada nagu soo biirayseen oo garabkiina ahaa, oo hadda maanta fursadda maanta aada haysataan aysan haysan. Waxaad ku soo gaartay samir iyo dadaal iyo dhiiranaan. Marka waad ku mahadsan tihiin waqtigaad soo bixiseen. Sidoo kale waxaa xusid mudan waalidkii iyo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, dadkii kale oo garabkiina ahaa, dhiirigelin hadday tahay, hadday dhanka fanka ay tahay, oo idinla garab taagna habeen iyo maalin inaad mustawaha noocan maanta aad joogtaan aada soo gaartaan. Ayagana sidoo kale aaday ugu mahadsan yihiin.
Munaasabadda inta ay socotay, ardayda baratay caafimaadka, kombiyuutarka iyo journalism waxay goobta kusoo bandhigeen baraatika la xiriira waxyaabaha ay barteen si bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan. Ustaad Cabdiqaadir Macalin Cabdi Dictionary oo ah maamulaha qeybta Laba Dhagax Alcimra oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u hambaliyey ardayda ka qalinjibisay faracyada kala duwan iskuulada Alcimra, isagoona sheegay in ardaydani dadaal badan ay bixiyeen.
Gaaray maanta nasiibna u yeeshay inay maanta qaataan shahaadooyinkooda dibloomada ah.
Runtii ardadaas dadaal xooggan ay soo muujiyeen intay tacliintooda ay ku dhex jireen. Marka waxaan aada iyo aada ugu hambaleynayaa dadaalkoodaas oo ay in badan iyo dhabar adeeg badan oo ay soo muujiyeen. Waan ugu mahad celinayaa dhammaan, hadday ahaan lahaayeen dafcadaha ka qalin jebinaya luqadda Ingiriiska, caafimaadka, shaybaarka, kombyuutarka, scientifiga. Runtii waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa qalinjebiyaasha Alcimra Ex Control, Daarusalaam, Kaxda. Runtii dadaal badan ay muujiyeen, aadaan ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Ustaad Ibraahim Yarow Cali Shoorti oo ah maamulaha qeybta Alcimra Ex Control Balcad. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey ardayda qalinjibisay tiradooda iyo dufcooyinka ay kala yihiin.
Arday cadadkooda ay qalanjabinayso 350 arday ee qeybaha kala duwan ah. Insha Allah haddii aan yidhaahdo, waxaa kalean u mahad celinayaa waalidiintii maanta garab weyn siisay ardadan oo dhashay oo usoo hortay inay lacag ka bixiyaan, oo maanta noqday kugu dabaaldegaya farxadooda qalanjabinta oo ka qalanjabinaya qeybaha kala duwan sida Ingiliishka, caafimaadka, combyuutarka, scientific subjectska, saxaafadda iyo laabkaba. Insha Allah haddii aan yidhaahdo, waxaan kula dardaarmaya ardayda qalanjabinaysa qeybahooda kala duwan inay de wixii ay soo barteen ay ku dadaalaan, mar walbana de ay u hayaan waalidkii intaa soo garab qabtay oo wax ka bixin ay ogaadaan. Waxaadna ogaataa fursaddu adigu aad heshay cid walba iskamaanan helin. Waxaan u malaynaa dad kugu garaada inay maanta dee, waxaan u malaynaa hadduu wiil yahay wax seeye yahay uu waayey awoodii wax ku baran waaye, adina aad heshay nasiib ah inaad wax baratid, wax walba lagula degtaay adabkaas mar walba dee waalidiinta abaalkooda lama gudi karo, inaad saa wax xasuusnaatid. Waxaana xigtay macalinka sida la sheegay abaha labaad, sidaas oo kale dee mar walbaba hadduu yuusan wax kugu dhigin, hadduu macalin magacaa yeesha inaad xishmayso, hadduu caafimaad yahay, hadduu Ingiriis yahay, hadduu scientific yahay, hadduu qeyba marba macalinka hadduu yidhaaha macallinan ahay, inaad marku istaagto salaantaa fiican.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jibisay faracyada kala duwan iskuulada Alcimra. Cabdiraxmaan waa Berisom News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.